Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu xubnaha ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo madaxda ururada siyaasadda Puntland uu sidoo kale la wadaagay safarkii uu ku tegey gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, oo safar shaqo uu ku joogay oo howlo badan ay dowladdu ka qabatay, iyo booqashadii uu ku tegay degmooyin iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, waxyaabihii uu la soo kulmay, hanaanka dowladnimo ee waxqabadka iyo sugidda amniga iyo horumarka ku saabsan ee halkaasi ka socda oo runtii aada u wanaagsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xubnaha uu caawa la kulmay uu la wadaagay uuna warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Ururada bulshada rayidka ah way hadleen, madaxweynuhuna warbixin ayuu ka dhagaystay. Waxa ay bogaadiyeen hanaanka dowladnimo ee Puntland, waxqabadka dowladda ee socda ee meel wanaagsan maraya, iyo bogaadiyey dowrka dowladda Puntland ee guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo shaqooyinka dowliga ah ee gudaha ka socda. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uga mahad celiyey ururada bulshada rayidka doorkooda mar walba muuqda ee ay ka qaataan xaaladda guud ee Soomaaliya ee markaasi jirta iyo marxaladda markaasi maaragtay Puntland ka jirta. Madaxda ururada siyaasadeed ee Puntland oo iyaguna kulanka ka hadlay waxa ay madaxweynaha uga mahad celiyeen hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo caawa dabcan ay fursadba u heleen inay miiskii soo fadhiistaan, talo bixintii, wadatashigai, gorfayntii iyo isxog waraysigii oo doorkooda ay dabcan iyo tala soo jeedintooda ay ku yeeshaan. Kulanka ujeedkiisu waxa uu ahaa wadatashi, isxog waraysi, kala warqaadasho, waxaana uu qayb ka yahay kulamo uu madaxweynaha dowladda Puntland uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada.